Dhow waxaa soo gaaray dalka Soomaaliya wafdi ka socda dowladda Jabuuti oo uu hogaaminayo madaxweynaha waddanka Jabuuti, Sayid Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa sidoo kale ka soo horreeyey wafdi ka socday waddanka Kuwait. Haddaba sida howlahaas ay u socdaan waxaa aan jeclaan lahaa inaan wax ka weydiiyo wariyahayaga Liibaan Cabdi Cali oo dhinacayga taagan. Liibaan, soo dhawow, bal maanta ka waran sida jawigu yahay?
Aad ayuu u fiican yahay runtii. Soo dhoweynta waxay u socotaa si smooth ah. Hadda waxaa soconaya waxaa la yidhaahdo soo dhoweyntii iyo, maxaan ku yidhaahdaa, wufuuddii soo gaaristoodii. Hadda waxaa soo galay daqiiqado ka hor wafdi ka socda dalka Kuwait. Hadda waxaa diyaaradoodu ay taagan tahay oo uu soo caga dhigtay madaxweynaha waddanka Djibouti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo isagana aan filayno inuu state mediaha ama dowladda warbaahinta la hadla qaranka oo maaragtay uu ka warbixiyo dareenkiisa ku aadan xafladdan. Sidoo kale waxaa la filayaa inay yimaadaan wufuud kale oo ka socota gobolka iyo caalamka, kuwaas oo qaarkoodna ay already ilaa shalayba qaarkood way yimaadeen, oo tusaale ahaan wasiir ku-xigeenka waddanka arrimaha dibadda ee dalka Masar oo kale shaladii hore ayuu yimid. Waxaa kaloo la filayaa wufuud ka socota wadamada dariska ah iyo wadamada caalamka iyo dadyo kaloo matalaya ururo caalami ah iyo ururo heer gobol ah. Runtii si fiican ayay hadda ku bilaabatay munaasabaddu. Waxaan filaynaa inay dhowaan ay soo gaaraan. Waxaa halkan ka soo geli doona wufuudda si ay u galaan hoolka weyn ee xafladdu ay ka dhacayso. Marka so far waxay u socotaa ilaa hadda si aad u qurux badan qaabka ay wax u soconayaan.
Xafladdii doorashadana Liiban waa joogtay iyo markii xildhibaanada la dhaarinayey. Brotokoolka iyo qabanqaabada maanta caleemasaarku muxuu kaga duwan yahay?
Runtii caleemasaarku wuxuu kaga duwan yahay iyo madax doorashadii madaxweynaha in dadka imaanayay ay intan aad uga fara badnaayeen, oo ay jireen qof kastoo murashaxa, 22 murashax oo tartamaysay, in mid walba uu la socday midka ugu yar inay shan qof, lix qof la socotay. Marka laakiin hadda waxaa muuqanaysa in dadku ay aad u kooban yihiin, inkastoo weli qaar ay soo galayaan weli. Sidoo kale in wax laga bartay khaladaadkii dhacay ama waxyaabihiis barbaryaaca ay socday muddadii doorashada madaxweynaha ay jirtay, oo laga faa'iidaystay spaceska la haysto iyo hoolalka iyo meelaha lagu shiraayo. Sidoo kalena la fududeeyey qaabka ay dadku kusoo geli karaan oo meelo kala duwan ay hadda kasoo galayaan, halka markii hore macal xildhibaanada iyo dadka o dhan ay kasoo galayaan hal meel.